Bismillahi raxmaan raxiim. Duur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shirar xasaasi ah oo ga socda magaalada Garowe ee xarunta Puntland, jamhadda Oromada ee OLA oo lagu eedeeyay weeraro ay ku qaadeen dad rayid ah, iyo weliba xiisada Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey. Aan ku bilownay, ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo ka dhacay gobolkaasi Hiiraan lagu laayay xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waa NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay ka fuliyeen isgoyska Geycad ee deegaankaasi Mabaax ee hoos timaada gobolkaasi Hiiraan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen NISA. Waxaana howlgalkaasi lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab, kuwaasoo ahaa firxad iyo saraakiil horey loogu beegsaday weeraro kala duwan. Howlgalkani oo la fuliyey laba mar oo isxigtay ayaa bartilmaameedkiisu ahaa goob ay isku abaabulayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab si ay dhagarro ugu maleegaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi lagu soo afjaray dhagartoodii, iyadoo sidoo kalena la burburiyey dhammaan hubkii iyo agabkii ay wateen, ayay dhaheen warmurtiyada ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaran ee dalka. Hay-adda NISA waxaa ka go-an, ayay dhaheen, in ay meel kastaaba ku beegsadaan cadowga khawaariijta ee ku howlan dhagarta iyo dhibaateynta shacabka. Dhankooda, taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa isna sheegay in howlgallo ka dhana kooxda Shabaab ay ka fuliyeen gobolkaasi Shabeellada Hoose. Taliska ciidamada Mareykanka ee loo soo gaabiyo Africom ayaa xaqiijiyey duqeymo ay ka fuliyeen gudaha deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose. Taliska ayaa sheegay in duqeymahaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi Sabiib, iyadoo oo la fulinayay dalab ka yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay dhaheen, annaga oo kaashanayna ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan duqeyno ka fulinay deegaanka Sabiib, waxaana ka dhashay halkaasi khasaare kala duwan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska Africom. Maraykanku ma uusan xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntaasi oo kusoo aadeysa xilli ciidanka dowladdu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi, ayaa ku sugan deegaankaasi Sabiib iyo weliba Caanole. Taliyaha ayaa sheegay inay ciidanku xaqiijiyeen amniga guud ee deegaanada laga saaray kooxdaasi Shabaab, ayna ka howlgalayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen goobo kale oo hor leh. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka dowladdu ay si rasmi ah ula wareegeen deegaanadaasi muhiimka ah, gaar ahaana Sabiib iyo Caanoole, kaa oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaa waxaa ciidanka Soomaalida ku wehelinayay ciidamada AUSSOM, gaar ahaana ciidamada Uganda. Dhankaas iyo Puntland haddaan u weecanno, Garowe waxaa ka socday kulamo xasaasi ah oo ay leeyihiin madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland kadib booqashadii Axmed Madoobe uu ku tegay Garowe dhowaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhigis Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isfahan hordhaca ka gaaray kulamo 72kii saac ee ugu dambeeyey ay ku lahaayeen qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe. Labada dhinac ayaa isla qaatay inay isku mowqif ka noqdaan arrimaha siyaasadda dalka, doorashooyinka iyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo ay wax ka beddel ku sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo soo saari doona warmurtiyeed wadajira oo ku aadan siyaasadda dalka, ayna kaga soo horjeedaan tallaabooyinka ay qaaday Villa Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay go-aan ka dhan ah doorasho qof iyo cod ah, taa oo ay Villa Soomaaliya dooneyso in hanaankaasi loo guuro, islamarkaana doorashooyin la isku waafaqsan yahay uu dalka ka dhaco marka la gaaro 2026-ka. Madaxweyne Deni ayaa si weyn loo hadalhayaa inuu mar kale quudareynayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, halka Villa Soomaaliyana ay weli haysato kalsoonidii maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay u sameysay muddo kordhin, iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo ay siisay aqoonsi maamul goboleed, kuwaa oo dhammaantoodba ay ka dooneyso dowladda inay ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecanno, jamhadda Oromada ee OLA ayaa lagu eedeeyey weeraro ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolkaasi Oromiya iyo meelo ka baxsan gobolkaasi Oromiyaba. OLA ayaa la warinayaa in ilaa iyo shan goobood ay weerar xooggan ka geysteen, kuwaasoo ay dad rayid ah ku beegsadeen, gaar ahaana qeybo ka mid ah Oromiya iyo weliba gobolka ay dariska yihiin waa Benshangul Gumiske. Dad ka badan 20 qofood oo rayid u badan ayaa siyaabo kala duwan loogu laayay weeraradaasi ay geysteen jamhadda Oromada ah ee OLA. Dadka la laayay waxaa ku jiray wadaad Masiixi ah oo ka tirsan diinta Ortodhokiska, dhalinyaro iyo ganacsato ku dhaqnaa gobolkaasi Oromiya. Weerarada hore oo ka dhacay aagga gobolkaasi Arsi waxaa la warinayaa in jamhaddu ay sidoo kale ka dareersadeen xoolo ay dad rayida lahaayeen, sidoo kalena ay qafaasheen dhowr xubnood oo qeyb ay ka yihiin waalidiinta iyo ehelada xubno maamulka gobolkaasi ka tirsan. Waxaana labadii bilood ee ugu dambeeyey la diiwaan geliyey in ka badan toddoba weerar oo ay jamhaddu ku qaaday gobolada Oromiya iyo weliba gobolada kale ee ku xeeran waa Benshangul Gumiske. Dhanka kale, aagga gobolka Metekel ee Benshangul Gumus ayaa la warinayaa in jamhadda Oromadu ay weerar ku qaadeen, sidoo kalena ay ku xasuuqeen dad rayid ah. Inkastoo ciidamada ammaanka Benshangul Gumusku ay iska caabiyeen weerarkaas uga yimid jamhadda, haddana waxaa la warinayaa in tuulooyin qaybtood ay ku laayeen dad rayid ah. Dowladda Itoobiya weli way u caalla'dahay weerarada jamhaddaasi Oromada, mana jiraan wax wada hadal dhex maray labada dhinac markii lagu fashilmay waanwaantii lagu heshiisiin lahaa labada dhinac, kaa oo laba kal xilli ka kala dhacay Tanzania. Maamulka Oromiya waxa uu sheegay inay bilaabayaan howlgallo saf ballaaran ah oo ka dhan ah jamhaddaasi Oromada. Mase dhowa weli xaaladda gobolkaasi Oromiya. Ugu dambeyntiina, xabad joojin aan caga buuran ku taagneyn ayaa lagaga dhawaaqay Bariga Dhexe saacado kadib, iyadoo la filaya inay si rasmi ah u dhaqan gashay xabad joojintii lagu dhawaaqay. Xiisadda Bariga Dhexe ee u dhexeysay Iiraan iyo Israa'iil ayaa weli lasoo warinayaa in labada dhinacba aysan si rasmi ah u joojinin duqeymaha. Warbixin ay soo saareen goor sii horreysay Israa'iil ayay ku sheegeen in Iiraan ay duqeymo ka geysatay qeybo ka mid ah dalkooda, taasoo caddaynaysa sida aysan xabad joojintu u dhaqangelin, taas beddelkeedana ay Talaabiib jawaab deg dega ka bixin doonto weerarka Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in jawaab deg dega ay ka bixin doonaan weeraradaas, halka Iiraan ay beenisay eedeymaha kasoo yeerayay Israa'iil ee ku aadanaa weerarkaasi iyo jabinta xabad joojintaba. Iiraan waxa ay sheegeen inaysan isdhigan doonin oo xabad joojintaasi lagu seexin doonin ciidankooda, balse ay mar kastaaba heegan sare ku jiri doonaan, haddii uu weerar uga yimaado dhanka Israa'iilna ay ka bixin doonaan jawaab deg deg ah, sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey warbaahinta qaran ee dalkaasi oo xiganaysa hay-adaha amni ee Iiraan. Wixii kasoo kordhaa xiisada Bariga Dhexe, wararka iyaga iyo warbixino dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamacun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.